Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabkadeena Sahal Software ee laga barto cilmiga IT-ga ee ku baxa luuqadda afka Soomaaliga. Fadlan markasta info ku dhufo, isdiiwaangeli, horena ka isticmaal wax alaale waxaad u baahan tahay ku jira casharka information technology oo ay ka mid yihiin Microsoft Office Word 2010 iyo web designing, basic computer programming language and business administration oo ay ka mid yihiin management iyo financial accounting. Waxaan ku jirnaa sida caadada ahayd Facebook oo aan ku leenahay page aada nagala soo xiriiri kartaan. Casharkan waa casharkii shanaad ee ku saabsanaa programka AVS Video Editor. Waxaan tegaynaa start, kadibna waxaan soo furanaa AVS Video Editor oo halkan inoo yaala. Markaan click garayno, uu inoo soo baxo programka. Waxaad aragtaan inuu ina siiyey AVS Video Editor oo full version ah oo aad kasoo download garay kartaan internetka. Marka uu inoo soo baxo baynu bilaabanaa. Close baa mar walba kan iska oranaysaa. Markaas ayaad weyneynaysaa, waxaad leedahay maximize. Markay daaqadda ku weynaato, halkan waxaa ku qoran project iyo open existing project. Open existing project haddaan idhaahdo, project hore u jiray weeye, keena baa hore u jiray. Open ayaan leeyahay. Markuu soo furmo, halkan inoo yimaado, uu soo baxo, close ayaan iska leeyahay kan. Markaan close idhaahdo, sanduuqa yar, waxaad aragtaan in uu sidiisii hore uu inoo ahaa uu yahay, quruxdii iyo wixii aanu dhaminay uu yahay. Marka uu nooca yahay, waxaan tegaynaa caawa, waxaan dhiga doonaa amarka leeyahay text. Bal text muxuu qabtaa? Text waa amarkan. Halkan hoose waxaad ku aragtaa inay ku qoran tahay text. Halkan video effectigii baan keenay oo intaynu qabanay aynu saas kala soo qabanay, dhanka bidix saas kala soo qabanay, soo drag garaynay baan halkan keenay. Kan kalena text baa leeyahaa, oo markaad u baahan tahay inaad qoraal kusoo dartid videogaaga ama sawiradaada. Qoraalkaas oo aan ka dhigi doono kanoo kale, Star Warskaasaan ka dhiganaa. Waynu soo saarana. Halkan ba previewga laga tusay. Waxaad aragtaan inuu hadda halkan soo baxayo. Saasaa usoo drag garaynaysa. Halkan text ku qoran tahay baad kusii daynaysaa. Markaad kusii daysid, sidii oo kale unbaad u leekeysiinaysaayo, waad gaabinaysaa. Markaad gaabisid, double click baad leedahay, laba jeer baad jugsiinaysaa dhinaca bidix ee mouseka. Marka aad double click tirahay, sanduuq baa kuusoo baxay. Sanduuqaas markuu soo baxo, baleneegna, waxaad aragtaan inuu yaro busy yahay computerku. Markan inoo soo baxay, double click baad leedahay. Markaad double click tirahayd, waad ka tirtiraysaa waxa ku qoran. Markaad tirtir, waxaad leedahay "Kusoo dhawow, kusoo dhawow Sahal Software." Markaan idhahdana editing baan leeyahay, editing by laba dhibood Cabdiraxmaan Yuusuf. Markaan intaa idhaahdo, dabcan waxaad aragtaan waan ku celinayaa yaro khalad. Markaan saa idhaahdo, farta waxaad aragtaan dabcan inay wada waaweyn tahay. Halkan baad furaysaa, kadibna waxaad leedahay intaaba ka dhig, 36da ka dhig. Waxaad aragtaan in 36 laga dhigay. Markaan 36 laga dhigana, halkanna waxaad ka tegaysaa nooca ay qoraalka usoo baxayo, saas mid noqonaya. Halkan baad furaysaa, kadibna kaa doonaysaa ka dhigaysaa, kanoo kale, kan noocaasa, ka sidaasa, marba kaa jeceshi marka dhiga. Kaasoo kalan leeyahay okay. Markaan idhaahdo, bal aynu eegno, aynu sii dayn. Markaan sii dayno, waa inuu soo baxaa. Waxaad aragtaa inay kusoo baxday "Kusoo dhawow, kusoo dhawow Sahal Software." Markay inoo soo baxdo, computerka yaro busy ah, waxaad aragtaa inuu yaro istaagayo, halkan laga haystaa. Markay inoo soo baxdo "Soo dhawow", waxaad aragtaan editing by, "Soo dhawow Sahal Software, editing by Injineer Cabdiraxmaan." Aad aragtaa inay si wacan soo baxayso. Farta dabcan waa iska bedeli kartaayo, far kale waad keensan kartaa haddaa u baahan tahay. Waxalaala waxaa u baahan tahay waad keeni kartaa. Waxaad aragtaa inay saa noogu soo baxday. Markaan close kana, bal aynu highlight garayno, aynu sii dayna, bal inayn aragno. Waxaad aragtaa inay weli ay sidiisii usoo baxayso. Marka saas ayaad farta u keenaysaa. Halkan oo kale farta kale waad keeni kartaa ayo tanoo kale. Right click intaad tahay, delete baad leedahay. Waxaad tegaysaa kuwan oo kale, kuwana kale waa soo drag garaynaysaa. Sidoo kale halkan baad keenaysaa. Markaad keentid, waad badin, sidii baad u yareynaysaa. Double click baad leedahay fartii. Fartii markaad tiraahdid double click, waa yara busy computerku, waa sugaysaa. Markaad sugtidna, Waad click garanaysaa. Markaad click garaysid, waad tirtiraysaa. Markaad tirtirtid, kusoo dhawow kaliyaan qoraya, kusoo dhawow dhawow. Markaan qoro fartan, sidoo kale baan yareynaya. Waxaad halkan ku aragtaa inay ku qoran tahay font color 36 baan ka dhigay. Markaan 36 ka dhigo, halkana nooca ay qoraal kasoo baxaya baan furaya. Halkan oo kale walba taan u baahnaan ka dhigaya, taasoo kale markaan ka dhigo, halkan baan okay leeyahay. Okay markaan idhaahdo, bal aan yadana sii daayo. Markaan sii daayo, waa in farti ay soo baxdaa. Waxaad aragtaan inay kusoo baxday kusoo dhawow, inay noo soo baxday waa si fiican aragtaan. Haddaan doono double click intaan idhaahdo, baan badinayaa farta qoraalka, baan farbadinayaa. Enter baan leeyahay. Markaan enter idhaahdo, kusoo dhawow sawirada baan leeyahay, editing by Sahal Software baan leeyahay. Haddaan doono markaan idhaahdo, halkana sidoo kale baan furayaa, kaan jeclaan doonaya, kaasoo kale ama kaloo kale. Marba idinkukaas jeceshiin, dooqiina idinka idinku xidhan tahay. Halkan baa soo furaysaa haddaad ay yaraato, kaasoo kale, kanoo kale, marba idinku kaa jeceshiin. Matalan baa kanoo kale aan iska dooranaya, kadib okay ayaan leeyahay. Markaan okay idhaahdo, waan sii deynayaa. Markaan sii daayo, waxaad aragtaan inay noo soo baxday kusoo dhawow sawirada edited by Sahal Software. Kadibna waan iska joojinayaa, kadibna waa ku save gareynayaa isbedelkan aan sameeyey. File menu aan tegaya, kadibna saveka baan iska odhanaya. Markaan save gareynaya, close ayaan iska leeyahay. Casharkan ahaa casharkii shanaad ee programka AVS Video Editor oo aan ku baranay amarka leeyahay text, halkaas inuu eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.